أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين. بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeya dhammaantiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ka dhigo fadhigeennan fadhi barakaysan, in Alla subxaanahu wa tacaala uu dembigeenna ku dhaafo, in Alle subxaanahu wa tacaala uu qalbigeenna uu geliyo dhammaan khayr idaylkiis, nagana badbaadiyo dhammaan shar noocuu doon ha ku yimaado. Walaalayaal, maanta fadhigani waa fadhi ay isugu yimaadeen oo ay maaragtay isku soo yeedheen rag akhyaar ah, rag aan isleeyahay waa khiiratu annaas, maxaa yeelay waa ahlulqur'aan. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala raggan aad u jeedaan ee maaragtay kulankan fadhiya, waxaa walaal ka mida walaalaha ayaa u sameeyey qada sharaf uu ku soo maaragtay isugu keenayo oo maaragtay uu isku barayo oo uu maaragtay dhexdooda maxabo iyo kalgacayl iyo walaaltinimo dheeraada uu rabo inuu ku dhex dhigo. Isugu yeedhay walaalkeen Cabdiraxmaan Ismaaciil oo naga soo booqday maxaa la yidhahdaa dalka iyo Norway, kana mida ardada jaamacadda Jaamacat Alimaam fi Sacuudiya. Marka walaalkaas waxa uu hadafka iyo ujeeddada iyo qaradka uu ka lahay waxay ahayd in walaalaha ahlulqur'aanka ay isu yimaadaan, isbartaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisana ay ku weyneeyaan, maadaama Rabbi subxaanahu wa tacaala quluubtooda uu doortay inuu ku xifdiyo kitaabkiisa. Dadka noocaas oo kale ee sharaftaas iyo gobonimadaas leh in isagana uu karaameeyo oo uu wanaaggaas tusiyo oo uu maxabadaas qalbigiisa ku jirta uu maaragtay la wadaago ayuu damcay. Annaguna sidaas leeg waanu ku taageersannahay, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa dhaqanka noocaas oo kale ah. Waxaanuna ku boorinaynaa ruux kasta in maaragtay barnaamijka noocan oo kale ah, fadhiyada noocan oo kaleeta ah ee qur'aanka iyo ehelkiisa lagu weyneynayo inaynu badino, joogtayno oo maaragtay maxaa la yidhahdaa si ay maaragtay u noqoto arrin maaragtay maxaa la yidhahdaa si ay u noqoto arrin qalbigeenna iyo maaragtay dadnimadeenna iyo diinteenna ka tarjumaysa meesha aynu ka taagannahay qur'aanka. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax nagu karaameeyey maanta inay goobtan ay fadhiyaan raggii ugu qiimaha iyo maaragtay gaayaha wacnaa markay noqoto qur'aanka iyo maaragtay magaaladan aan joogno ee Nairobi, a'immadii masaajidda iyo quraa'diiba nala joogta. Waxaa dhinacayga midig fadhiya fadiilat asheikh Almuqri Sheekh Nucmaan Bashiir oo maaragtay ahaa imaamkii hore ee masaajidka Six Street, Waxaa kaloo isagana fadhiya walaalkay oo isagana ka mid ah Maxaa la yidhahdaa, ardada jaamacatu maarata imaam islaamiya, jaamaca islaamiya fi madiinati munawara, waa ardada maaragtay jaamaca islaamiya weeyaan oo isaguna ahlu qur'aanka ka mid ah.
المفسر.
Ragga dhinaca bidix waxaa iga xiga walaalkay asheykh almuqri, Sheekh Cawil, xafidahu Allah waracaah wajacal jannata ma'waah. Ninka dhalinyarada uu igu cusub yahay, magaciisa Axmed Cabdirashiid, xafidahu Allah. Waxaa meesha aad ka aragtaan qamiiska madow iyo cimaamadda cad, maxay ahayd, koofiyadda cad, asheekh almuqri, imaamka maaragtay masjidka 6 Street ama Abubakar xaaliyan wasaabiqanna dee Hidaaya iyo maaragtay wixii kasii horreeyey waad ka warqabtaan. Shaykheeni baa nala socda. Waxaa kaloo nala jooga asheekh Cali Yare, xafidahu Allah waracaah. Waa nin aad iyo aad isagana u wanaagsan oo akhyaara oo ka mid a dhalinta maaragtay iyo ardada wax ka barata Sheekh Yaxya weeyaan. الشيخ يحيى القاري يحيى حفظه الله ورعاه. القاري يحيى isaga waa wax naga soo booqday umaleynaya, imaam masjid الفردوس حاليا وسابقا ما garanaya hadee isagana meel
سابقا، حاليا مسجد شريف عبد النور.
Ma Sheekh Cabdinuur ba hadda imaam ka yahay? Ha, a'immadii marka masaajid oo dhan ayaa wada joogta meeshan. Marka waxaan ku wareejinayaa الشيخ المقري شيخ نعمان حفظه الله ورعاه وجعل الجنة ماواه oo dhinacayga midig fadhiya. تفضل يا شيخي وأستاذي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
ما شاء الله. Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankaas qalbigeena Rabbi subxaanahu watacaala ha u daadajiyo. Haddana waxaan u dhiibayaa Sheekh Cawil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.